Safiir ku-xigeenka dowladda Czech Republic u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waraysi gaar ah oo uu siinayay telefishinkan Saab TV ku sheegay in markii ugu horreysay ay ka qaybgelayaan carwada bugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa.
I visited Hargeisa many times before, but this is the first time to be present at the event of the book fair. We wanted to be there last year, but because of the COVID, we couldn't participate.
Safiir ku-xigeenka ayaa mar aan wax ka weydiinay bal in safarkani uu yahay markii ugu horreysay ee uu Hargeysa yimi iyo in kale, waxa uu sheegay inuu marar badan yimi, jeclaana in sanadkii hore ay yimaadaan Somaliland, taasina aanu suurtagal ka dhigin cudurka COVID-19. Maraan wax ka weydiiyey bal sida uu arko Somaliland maadaama uu yahay diblomaasi ka socda dal kale, ayuu sheegay in dadka Somaliland ay yihiin dal saaxiib la ah dalkiisa Czech Republic, islamarkaana Jeegu u furan yahay wada shaqaynta dhanka ganacsiga, dhaqanka iyo xidhiidhka dadka.
Somalilanders is a friendly nation to the Czech Republic. It's very close to our heart, and we are very open to the cooperation in business, in culture, in people-to-people diplomacy. That's the areas where we would like to cooperate on.
A lot of Somalilanders does not have any idea related about the Czech Republic and its people. Maraan wax ka weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo dalka Czech Republic maadaama aanay dad badan oo reer Somaliland ahi garanaynin barta uu ku yaallo, waxa uu ku jawaabay:
We're a country in the center of the Europe. We are 10 million people. We are a very old and cultural nation, and we share many values with Somalilanders.
Waxaanu nahay dal ku yaalla bartamaha qaaradda Yurub, tirada dadkiisuna ay tahay qiyaastii ilaa 10 milyuun, kaas oo leh taariikh iyo dhaqan soo jireen ah oo qiyam badan la wadaaga Somaliland. Waxaan haysanaa dimuquraadiyad iyo xorriyad aad noogu weyn, dhaqan iyo ixtiraamka qaranka. Danjiro ku-xigeenka Czech Republic u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaan weydiiyey bal waxa ay kaga qayb qaadanayaan carwada bugaagta caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, waxaanuu sheegay:
Today we are presenting books of the many, many Czech authors, mostly in English. Some of them are in French or in Arabic language.
Maanta waxaan soo jeedinaynaa bugaag badan oo ay qoreen qoraayo reer Czech ah, kuwaas oo badankoodu ku qoran luuqadda Ingilishka iyo qaar Faransiis ah iyo Carabi. Waa xul qoraayo dalkayaga ka soo jeeda oo aan u soo bandhigayno dadka reer Somaliland. Tusaale ahaan, buuggan aan gacanta ku hayo waxaa qoray mid ka mid ah qoraayada loogu jecel yahay dalkayaga. Sidoo kale iyaguna dadka ka soo qayb galay carwada bugaagta Hargeysa waxaa ka mid ah professorkan oo isagu ka mid ah profesorada ka yimi waddanka Czech Republic. Mr. Professor, welcome to SAAB TV.
Thank you very much. I'm very happy being here.
Professorkan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland markii ugu horreysay.
I'm professor at Charles University in Prague, Czech Republic, and I was invited here by the Czech Embassy.
Waxa uu sheegay in safaaradda Czech Republic ay soo casuuntay, islamarkaasina uu isagu professor ka yahay jaamacadda Charles ee magaalada Prague ee caasimadda waddankaasi Czech Republic. Professorka ayaa sheegay inuu la yaabay horumarada ka socda Somaliland.
It's my first visit to Somaliland, and I'm extremely surprised how modern and how rising
Somaliland, islamarkaana ay Somaliland si weyn u cajabgelisay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.